Ku-xigeenkii Firdhiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maalinimadii shalay ahayd ka ambabaxay magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo socdaalkiisu uu ku wajahnaa magaalada Nairobi ayaa loo kala garan waayey goosasho iyo mid soo laabasho leh. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxaa jiray khilaaf xooggan oo ka dhashay socdaalkii uu halkaasi ku yimi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba muxuu yahay qorshaha rasmiga ah ee abwaanku uga ambabaxay magaalada Laascaanood? Door nooceeya ah ayayse ku leedahay safarkiisa Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Cabdirashiid Abwaanka ayaa ahaa raggii sawirka lagula galay magaalada Laascaanood, isagoo oo keliya oo metelaya deegaankiisa, iyadoo ay ka gacan taagteen qorshihii ku meel gaadhka ahaa beelaha bariga gobolka Sanaag. Balse Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi karkarinayay siyaasad kululeysa Somaliland iyo Puntland ayaa waxa uu isugu keenay si isku karkar ah abwaanka iyo Firdhiye oo ay saadaalinayeen dadka yaqaanaa inaanay heshiin doonin. Sidoo kale xilligaasiba waxaa la tibaaxayay wadahadallo hoose oo abwaanka kala dhexeeya Somaliland iyo sidii uu ugu soo digo rogan lahaa ugana qaadan lahaa xil shilis oo uu kaga maydho diifta ka soo martay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee khilaafkani waxa uu dibadda yimi oo noqday mid aan qarsoomi karinin markii uu laabtay wafdigii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud ee halkaasi yimi oo jawaab uga dhigayay socdaalkiisa aqoonsigii Somaliland. Inkastoona ujeeddadii uu ka lahaa waxba uga tarinin, waxaase uu sii burburiyey maamulkii magaalada keliya ka jiray ee Laascaanood, iyadoo khilaaf xoogani uu ka dhex dhashay ku-xigeenkii iyo hogaamiyihii, kuwaasi oo si weyn ugu kala fogaaday aragtida maamulka iyo sida magaalada keliya loo jahaynayo loona qaybsanayo quud wixii la helo. Khilaafka ayaa markii baadhis iyo dabagal dheeraada lagu sameeyey waxa uu salka ku hayay dhaqaale la qaatay maalmihii loo ololeynayay sidii Xasan Sheekh Maxamuud uu iman lahaa iyo dad tiro badan oo laga doonayay abwaanka, balse uu soo waayey maadaama oo deegaamadiisu aanay raalli ka ahayn waxa uu ku maqan yahay. Cabdirashiid Abwaanka ayaa isaguna lacagtaasi meel mariyey, iyadoo uu Firdhiyana doonayay inuu kula xisaabtamo. Maandhaafkaasi xalkiisa oo lagu daalay ayaa markii dambe la buhabuheeyey, iyadoo aan si cad loo dhexdhexaadinin labada shaqsi ee isku hayay maamulka iyo maaraynta maaliyadeed ee magaalada Laascaanood. Cabdirashiid Abwaanka oo kasoo dabayshaday maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa markii horeba waxa uu ahaa qof ku marti ah magaalada Laascaanood, balse isagoo aan deegaankiisa u danaynayn dantiisa ka dhex arkayay, iyadoo oo gaarigii uu raacayna uu noqday mid meel taagan oo aan dhinacna u soconin, kaasi oo uu ka dhex arki waayey dhaqaalihii uu doonayay iyo masabkii uu uga soo digo rogtay maamul goboleedka Puntland Soomaaliya. Wareedyo madax bannaan oo ay warbaahinta Xogaal helayso ayaa sheegaya in abwaanku uu doonayo sidii uu Somaliland ugu soo gacan geli lahaa, ayna jiraan wadahadallo hoose oo bislaaday, kuwaasi oo socdaalkiisani uu qayb ka yahay uu haatan ku tegey magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, iyadoo halkaasina lagu gaari doono isfahan kama dambaysa oo ay wax ku qaybsadaan saraakiisha ka socda Somaliland iyo abwaanku, iyadoo intaasi kadibna la wadagelayo heshiiskii uu Somaliland ugu soo dabayshan lahaa. Inkasta oo aan la aamini karin siyaasiyiinta isbedbedela, guuldarro weyn ayaana ay ku noqonaysaa qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ee uu wakiilka ka ahaa Firdhiye, kaasi oo soo afgo'aya haddii sawirkii beelaha Sanaag Bari iyo Sool Bari uu meesha ka baxo, oo ah labadii deegaan ee uu isla tiigsanayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo abwaanku rajo weyn uu ka qabo inuu iska soo xidho albaabada kale oo Somaliland ku qallajisto haddii heshiisyada haatan lagu wada gelayo Nairobi ay noqdaan kuwo hana qaada. Bilowareedyo kala duwan ayaana ka soo baxaya, kuwaasi oo ay qaarkood sheegayaan inuu magaalada Laascaanood dib ugu soo noqon doono, halka ay warar kalena sheegayaan inaanu dib u soo noqonaynin.